La tagay meel cidlo ah, baastoolad buuna madaxa kaga hayaa oo wuxuu leeyahay: "Safiyo Tusmay, waan ku dilayaa, cidina ku ogaan mayso."
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Waa Cabdicajuun, waa codka aad maqlaysaan. Ayuu baastoolad ku qabtay. Wuxuu leeyahay: "Haddaan ku dilo, yaa cid ku ogaanaysaa ma jirto." Ilaahay un baana badbaadiye maalintaa. Gabadha nabarrada wejigana ka muuqda iyo dhirbaaxooyin ku dhacayna waa idiin muuqdaan.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa horta joogto hee.
Ah, hore ii biraysa bay leedahay. Haddii bir wax tarayso, wuu mayd garaacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada shacabkayga caashaqa meel kastoo aad joogtaan. Dulmiga Ilaahay ma soo rogin. Wax badan baan arrintan qariyey oo dib u dhigay oo waxaan isdhahaa wardeeg inantaa dulmigu ku dhacay ee la dhibaateeyey, dad uunbaa wax ka odhanaya inantan oo ninka waa laga qabanaya. Laakiin waxaa ii muuqatay inaan cid inantaa ka qabanaysa ama hablaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka maalin walba loo geysanayo aan cid deera deera u hurdiin. Mid la kufsado oo la dilo, mid la kufsado oo shan nin maqaraysa ay isu dabamarto, mid la dhibaateeyo, mid kii qabay uu wax ka soo duubo. Barnaamijka maanta ilaahay waa Safiyo Tusmo oo Cabdicajuun ninkii la oran jiray ee habaarkii qabay intuu gaadhi ka kaxaystay Hargeysa oo meel 2 saacadood Hargeysa la jirtay, intuu gabadhii tago bastoolad ku qabtay, gaadhigii intuu ka tuuray, dhirbaaxa intuu ka daray, bastoolad madaxa kaga haya. Waa caddayn buuxda oo qof kasta codkiisii oo dee aan biyo ismarin iyo isagii kaamiradana isagaa duubaya. Ilaahay baa fashilay qofka dulmiga wada ee qofka bini aadanka, gabadha miskiinta, ilmadooda ah, hooyada ah, dhibaatada u geysanaya. Ilaahay baa fashila shaydaanka iyo qofka ibliiska ah oo dadka dulmiya. Ilaahay dulmiga ma jecla, isagaa Ilaahay baa fashiliyay. Rabbi subxaana wa tacaala baa fashiliyey oo kaamiradii isagoo gacantiisa ku duubay ayaa gacantayda soo gashay oo uu dadka u diriyo lahaa. Maalintaas way iga badbaaday buu yidhi, madaxaan rabay inaan xabad kaga dhufto, ya dar allay ka nooshaa, laakiin anigu teello uma dhigan buu leeyay. Wax walba waa ku idhi maalintaa inaan dilaan rabay. 2 saacadood buu Hargeysa kala baxay. Magaalada Hargeysa meel 2 saacadood u jirta oo miyiya buu geynay, isagoo garaacay oo dhirbaaxay oo meel buu geeyay oo maradii ka tuuray oo bastoolad madaxa kaga hayaan.
Abal soo eeg naya, bal soo eeg abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf de kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiyo horta mid
Laad buu rabaa inuu ku dhufto. Naaya soo eg, nana soo eg. Dhabankeeda gabadhaa dhirbaaxa ku taalla, halkaa maaragtay, halkaa daanka ah dhirbaaxa kaga taalla. Way guduudan tahay meeshu, way go-an tahay. Si fiican u daawada.
Garanaysaa dee waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena toban arkaya.
Baadiyani tahay ah. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi.
Cid islaama oo ku ogaanaysaa ma jirto buu leeyahay. Haddii aan subaxa saaka halka kugu bireeyo, ku gowraco, cid islaam oo ku ogaanaysaa ma jirto. Gacanna telefoonka ku haystaa, gacanna bastoolad buu ku haya. Waa bastoolad uu kaga soo saaray magaalada Hargeysa. Dhibaatada uu gabadhaas ninkaas u geystay, jirdilka, blackmailka, wuxuu ka duubo, wax walba, gabadhaas si kasta nolosheeda waa u dilay, naf iyo maalba waa israaciyay. Caddayntii ugu dambeysay waa tan isagoo bastoolad madaxa kaga haya. Haddii sharci jiro, haddii kala dambayni jirto, haddii odayaal jiraan, haddii uu ninkan cid qabanaysa uu leeyahay, ya waa tan caddayntii, waa tii ugu dambeysay. Wax walbana waa la wada ogyahay. Keligeedna maahe, gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ilmadowda ah ee bilaa dowladda noqday, ile markii qaranku jiray oo dowladdu jirtay oo Soomaaliya calan lahayd oo quwad lahayd oo dowlad lahayd oo Aabasiyaad Barra joogay, Allah u naxariistay, gabdhaha Soomaaliyeed sidaa looma geli jirin. Gabadh baa waxay iga sheekaysay, waxaa tiri magaalada Muqdisho bay tiri, Muqdisho waxaa jiri jiray nin gabdhaha qabsada oo kufsada. Maalintii towradii dhalatay oo waxa weeye Siyaad Barre waddanka qabsaday oo ciidanka waddanka qabsaday oo nidaamkii kala dambayntii, ninkaasi gabdhaha hawada ugu tegi jiray baa hawada inta degme ee Muqdisho leedahay caan buu ninkaasi ka ahaa. Maalintii Kacaanku dhashay baa la yidhi oo ciidankii militarigii iyo xukun military waddanka yimi oo dowladii rayidkaa meesha ka baxeen baa ninkii ugu dambeysay caadi buu noqday. Awal waswaali jiray, caadi buu noqday, nin fiican oo caadi buu noqday. Waxaa sidaa u galay ee gabdhaha maanta sidaa inta banka loola baxo madaxa, waa dalkeedii hooyo, waa meeshii ay ku dhalatay, ayaa nin xunoo dib jira oo alcoholic ah bastoolad madaxa kaga hayaa. Markii la yidhahdo war waxaan hala qabto, cid allaale iyo cid qabanaysaana ma jirto. Si fiican u daawada barnaamijka. Nin kasta gabadh baa la dhalatay, nin kasta gabadh buu dhalay, nin kasta gabadh buu qabaa, nin kasta gabadh baa dhashay.
Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanay. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid.
Waddankan anaa ku gudban buu yihi, anaa laandheere ka ah, meelaha kale ma sheegin, laakiin halka intaan kugu gowraco baan deera deera ku hurdiyeen buu leeyahay, cidna ku ogaanay. Waa Cabdicajuun wey, baastoolad buu gacanta ku hayaa. Safiya Tusmo indheheeda waad aragtaan, ilmaa ka ma hadli karto. Isaguna wuxuu u sheegay asxaabtiisii, wuxuu yidhi hadday hadli lahayd madaxaan ka toogan lahaa, eteedii baan dhamaan.
Ka waran.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qaban.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto. Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maadna la hadashid.
Cayda, aflagaadada, war haddaad bireen wax tarayso horaad ii biraysay. Waa qobadhu dilooday, waa dilooday baa way ooyeysaa, waxay leedahay haddaad wax tarayso horaad ii biraysay. Kuu yahay garacyada laga tuuray, cayda, nacladda, laadka, dhirbaaxada gabadhaa ku dhacaysa indhaheedaad ka aragtaan. Cid allaaliya cid qabanaysa iyo cid saldhig la geynayo iyo nidaam iyo kala dambeyn. Maamulka Somaliland waxaan leenahay iyo xukuumadda Muuse Biixi, waxani waa cuquubo wey, inkaaru wey. Gabadh baad dhashay Muuse Biixiyow, gabadh baa ku dhashay Muuse Biixiyow, adaa deegaanka madaxweyne ka ah, adigaa atoore ka ah, adigaa horfadhiye ka ah. Arrintaa inaad wax ka qabatay Allah kugu duwo. Waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan. Arrintaa inaad wax ka qabatay gabadha miskiinta iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee lagu dulminayo hortaada, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay waa ku weydiinaya.
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Meel allaale iyo meelaan jooga garan maayo mid. Sas buu ku riday, sas, dhirbaaxo, laad, bastoolad intuu kala soo baxay Hargeysa oo meel 2 saacadood Hargeysa u jirta keenay ayuu madaxa xabad ka saaray. Wuxuu ku dilayaa lacagisi $21,000. Ya waxaa ka mid ahaa xujooyinkiisii $21,000 inaad isiisid haddaad doonaysid inaanan waxa weeye ku dilin. Halkaa markuu la tagay gabadha lacag buu ka qaaday. Naga mayna dhibataa doonaysaa, lacag baan u baahnay buuri. Saasuu clip uga duubay, break mind waa ku soo dhigaya, waa ku baalkeenaya, waa ku ceebaynaya. Codadkiisii iyo muuqaallo tiro badan oo kuwan ka tiro badan oo isagu intuu duubay waxa weeye telefoonkiisa laga saaray. Isagu wuxuu haystaa kuwan la socda ee waxa weeye wariyayaasha leh ee waxa weeye kuwa hal abuurka sheeganaya. Qaar baan arkay la abwaanaan nahay. Ceebtiina lama asturo, magaca ha naga ceebaynin, magaca abwaan iyo hal abuur sharaf buu leeyahay. Kuwa fanaaniin sheeganaya, kuwa wariyaal sheeganaya baa la socday. Kuwii baa noo soo diray Cabdicajuunow, kuwii adiga kula joogay ee aa waxa weeye u diraysay ee aad u booteynaysay ee gabadha miskiintaa wixii aad ka qaadid aad kula qayilaysay ood qaadka ugu qaadaysay ayaa noo soo sheegay oo fideoyada soo gudbiyey oo ceebtaada. Ileen nin gabadh Soomaaliyeed xumeeyey wuxuu yidhi ninkii jiro hooyadii ka guure aayadu ma nagaado, nin hooyadii ka guuray aayadu ma nagaado. Marka aad gabadh Soomaaliyeed sidaa u gelaysid ood gabadh Soomaaliyeed u dirayso, waxaad moodaa inay ceebtaada asturayso. Fideogii aad gacantaada ku duubtay wey waxaanan hayaa maanta. Adiga iyo kuwii ku difaaci jiray ee xanuunka ahaa, mid meelaha ka soo ooyaa yidhaahdo raafkii 77 waxa weeye ka badbaaday oo rifan iyo lisan qabo qorana ah qorane oo meelaha ka soo niic yidhaahda, iyo kuwii adiga ku difaacayayba, eegay ceebtiinaa lama asturin. Gabdhihii aad u dirtay iyo nimankii aad u dirtay iyo dadkii aad ugu faanaysay inaad Safiya Tusmo madaxa xabad ka qabatay oo aad dishay, caddayntanaa kugu filan, tanaana maxkamadda kugu saaraya. Waa haddii nidaam iyo kala dambeyn Somaliland ka jirto wey.
Waa haddii Muuse Biixi dalka waxa weeye deegaanka madaxweyne ka yahay, waa haddii deegaanku maxkamad leeyahay, waa hadduu ciidan leeyahay, waa hadduu garsoor leeyahay, waa haddii Ilaahay laga baqayo oo dad islaami meesha ku nool yihiin. Caddayntana ugu filan, caddayn buuxda waa tan. Madaxaad xabad kaga haysaa, waa ku gowracayaa, waa ku dilayaa baad leedahay. Haddaan ku gowraco oo ku dilayaa ku ogaanaya? Bastoolad baad madaxa kaga haysaa, laad baad la dhacaysaa, dhabankeedu waa casriyayo, dhirbaaxyo feedha baad kala daashay. Yaa xayawaan, Ilaahay baan idinku dhaashay, Rabbi baan idinku dhaashay, gabadha indheheed iyo nabarada ku yaala iyo ninkaas laadka uu la dhacayo iyo wuxuu inantaa ku samaynaya ila daawado.
Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka fiisan. Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee?
Naya, soo eg, soo eg naya. Markii soo eg weydana laad buu u qaaday, wuu duubayaa, markaasuu ku faanayaa weliba. Intuu u tagay yiri, maanta inaan kow ka siiyaan rabay dilo, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ya way baqday, wax allaaliya waxaan waxa weeye u sheegay, dheer hoos u rogatay ee inaan dilaan rabay buu leeyay. Kaamiradan isaga gacantiisa ku duubay, codkiisana waad wada maqlaysaan, waa isagii kaanuhu maanuhu ah. Ya way iga badbaaday buu yiri, way iga badbaaday ee kow baan rabay inaan ka siiyo. Ila dhegeysta, haddaan ku gowraco oon ku dilo yaa ku ogaanaya naayaa buu leeyahay. Guumays yahay buu leeyahay, laad buu la dhacay.
Baadiyena tuman arkaya.
Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Ilaahay wejigii inaan qof islaama ku ogaanayn. Haddaan maanta halkaa kugu bireeyo oon kugu gowraco, qof islaam oo ku ogaanayaa ma jirto. Waa inantaad arkaysaan miskiinta ah, hooyada ah, ilmadooda ya buu marna laad la dhacaya, marna gaadhi kasoo tuuraya, marna dhirbaaxaya, marna bastoolad ku haya. Isagaa afkiisa ka qirtay, afkiisa kilibkana isagaa duubay, gacantiisu ku duubay, gacantiisu ku duubay.
Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid. Ka waran.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horaad ii dishay bay leedahay. Haddii horaad ii biraysay, haddii bireen wax tarayso ma dhoweyn, waxaan ma dhoweyn, ma dhoweyn. Gabadhan horow ninkani u dilooday. Markii la yidhi war naga qabta, Ilaahay ka boqo, gabadha nin ka qabtana, waxaa la yidhi gabadhu ninka miyuu qabay? Miyuu qabay? Ha, gabadhu ninka ma qabin. Wataa bastooladu madaxa kaga haya, qar cidlaabu intuu la taga bastoolad madaxa kaga haya. Haddaanu qabin ama maxaa daba dhigay bastoolada madaxa ugu haya? Qabitaan iyo in la isguursado iyo halkaa joogo waa gobonimo. Nin iyo naag inay sheekaystaan waa gobonimo. Nin iyo naag inay isguursadaan waa gobonimo. Waa wax Ilaahay soo rogay dadku inay wada hadlaan oo isguursadaan. Gabadh weligeeda nin guursan jirtay, ninna gabadh guursan jiray, weligeeda dadku sheekaysan jireen. Ceeb ma aha, waxba yaan waxaan ceeb ahayn ceeb laga dhigin. Laakiin waxaa ceeb iyo gunnimo ah inaad gabadh miskiin oo walaashaaya oo Soomaaliyeed oo afku ku dheer yahay oo gaajaysan, waxa weeye luunka kaa rogtay oo aroortii intay kalaado waxay soo dhididay, yaa TB ka qaaday, waxay soo dhididay oo ay waxa weeye arooryo u kalahday, kugu quudisay adigoo walaalnimo iyo rixinimo, adigoo u ooyey oo shukaansaday oo u calaacalay oo isiri wiil gabdhaha Soomaaliya iska berjirasay. Daalin kasta saa markuu dhuga su dhigo ooyo, walaaley adduunkaa kuu jeclaayo, bay gabadh waliba iska naxdaa, waa beer jilicsan yihin. Aad u oyday ood u balanbashay oo isdilaya, dabaq baa iska tuuraya, Masar baa meydkayga laga helaya, kuu naxariisatay oo kula hadashay oo afka ku kala qaaday ya oo kuu timi oo naf iyo amaan waxay haysay ku siisay, ku qurxisay, oo adigoon labisan oon dharka aqoon sida loo gashto oo afka ku dheer yahay oo gaajaysan, adiga iyo reerkiinaba bishay, adiga iyo reerkiinaba idin bishay oo waxay siisay, ayaad bastoolo madaxa kaga qabatay ood dishay ood garaacdo, tiri waa ku gowracaya. Cid kaa qabatayna la waayo. Ma dadkii markii yidhi war dee arrintan sidan wax u jiraana, waxaa la yidhi maxaa ninku naagta ma qabin, ninku naagta ma qabin. Cadaalad darrada Iyo dulmi waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Dulmiga iyo cadaalad darrada hooyo Soomaaliyeed laga gelayaa waa waxa halkaana dhigay. Cidda shaqaysa ee dhabar jabta ee la kufsado ee ba-iyo hoogga ee dhan walba u dhimata, marna asayda qaada, marna goblanka noqota, marna walaal walaal weyda, marna agoomowda, waa gabar Soomaaliyeed. Kuwa ugu shaydaansan ee qabyaalad iyo qurun ka shaqaynayaana waa idinka tima dheere. Qaar dumar badan baa arkayay Soomaaliya social media ku jiro oo le waxa weeye aflagaadaynaya gabadha miskiintaa sidaa loo geliyay. Daawanaya maanta sida loo geliyay waa ta Safiyo Tusmo iyadoo bastoolada laga hayo.
Dheh. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Wataa Safiya Tusmo. Cabdicajuunna waa kaa. Cabdicajuun waa ninkaa caddayna taasaa idinku filan. Tulaad kala daalay, bastoorad madaxa kaga qabtay, waxaa laaliyo waxay haysata ka furtay, soo dilay. Lacagtii uu ka soo qaaday markuu gabadha kaxaystay oo Hargeysa kala baxay, lacagtii uu ka soo qaaday bastoorada ku qabtay, waa markuu leeyahay $21,000 isii. Lacagtii uu ka qaaday markaa uu isbaarada le waa qaadicu dariiqe ayuu waxa weeye nimankii iyo naagihii hadda social media ka qaylinaya intuu la tegay kula soo qayilay oo fideoyada u diray, iyagaa loo soo diray. Xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Qaar badan oo kalena waan hayaa. Haddaan arrintaa wax laga qabanin, maalin kasta waa soo gudbinaya. Gabadh Soomaaliyeed oo ooyeyso dulmana ma daawan karno. Iimaan lawayow dhintay. Sii sheergara barnaamijka saduu soo gaaray. Khayr iyo barakaad iri janay walaaka xaftaxa Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkoodii la tan iyo inta dib u kulmi doono xilligan xilligiisa waxaan ka tegaya warsan nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.